Yaa la fuulay? Yaa waaye?
Waa naagta la yiraahdo Seynab Jiji.
Maxay samaysay Seynab? Baa ka xanaaqay Seynab, warkay ku tabaysaa qalbaa ka xanaaqay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Anytime baad soo sixri kartaane. Adno soo ninkaaga repost kumaa taageerayn, laba wajiilaa tahay. Waxaad tiri Seynab xagee iga soo gashay? Isma dhaanto iyo dhasheed baa tii, isma dhaanto iyo dhasheed baa tii. Sababtoo ah dadku idima yaqaaniine, hadday idi baadhaan oo dad idi weydiiyaan, xaqiiqadiinay soo ogaanayaan. Adiguna Yamaniyad baa tahay, isaguna waa Yamani. Reerkiinana waa dafiraysaan, dafiri maysaane. Dhangad baan idinku soo celinayaa reerkiina. Soomaali baad sheeganaysaa, Soomaaliyees waa kula dhalatay, isagana ayeeyaa loo yahay, laakiin wiilka uu dhalayna waa Soomaali ee curad, laakiin ilmaha idii jooga waa iska dhal Yaman ah. Inaad dafirto yaa, dhangad baan idinku soo celinaya reerkiina Yamanta, dhangad baan idinku soo celinaya. Waraan ku siiya haddaba, ninkaagu meesha layaa seeruuja naagima ku dish, sabaaxad ma la kacday? Taas waan usoo noqonay. Sug, ha isku khaldin xantaa, kala dhigdhig arrintan laba ninleyda. Maanaa ku yiri walaa laba nin baa ku qabaa, xaggaad dambi victim u xoqanaysaa? Ha xoqan, soo noqo, welcome back, go back. Ninkaagu muusan sharciga kuugu qaadin, uusan kuu ogolaan in aad sharciga deganaanshaha Malaysiya iyo kaadhka qaxootiga inaad nin Maleysiyana ku qaadato. Su-aashaa ka jawaab. Anugu ma nabadniley baan ku yidhi? Ya ma ihi dadka loo gabado. Tan labaad, ninkaagu markaad cilaanka saari jirtay, lacagta Malaysiya cilaanka markaad ku saari jirtay kuwa qaado, muusha naaga la aadi jirin. Markaad masayrtana muusan maalin walba ku garaacin oo xusullada kugu socodsin. Maamacawliyo maxay ninkaaga uga baqdaa oy uga baxsataa? Waa dulmiga adiga iyo reerkiinu ku hayo. Backgroundkiisana wuu xumaa. Wuxuu Soomaaliya uga soo cararay ee Hargeysa u yimid mays weydiisi? Waad la ogtahay, because ninka waadna jeceshahay, waadna ka baqdaa. Haddana jacayl maahee, ilmihiibaa buu kaa qaadanayaa sidii gabadhan kale uu uga qaato yiri haddaadan idhoofinayn yaa baad uga baqaysaa. Reerkaagii oo dhan waxaad ku tilmaamtay walaashaa sharmuuto. Heer waxaad gaadhay inaad tiraahdo ninkayga ayaa walaashay wuxuu yidhi ninkaa ka har ama guurso. Meel baad ugu xeraysantahay. Soo adiga maaha intii afkeeda naga lahayd oo walaashaad sharmuuto ku tilmaamaysa? Ma nagaad sharmuutonimo noo daahaysaa? Yaa walaal qurxey, ma adigaan ninkaagu adigu markaad uurka yeelatay kula baxsan uu markacday kugu soo mehersan? Hooyadaa maynan afkeeda ka sheegin, maa macaluuya maysan afkeeda ka sheegin in ninku kula baxsaday? Maxaa idii qarsoon? Ninkaagu hooyadaa intuu qaxwo ku shubay maada intaa soo fadhiisatay adigu dafirin oo dhihin qaxwo kuma shubin, ayagoo walaalaha oo dhan ay dheheen ninka hooyada iyo shaaha ku shubay, qaxwaha ku shubay, oo weliba videogii xataa uu dunida kala rogay lasoo bandhigay. Mayd ahayn tii indhaha carada nagaga shubays? Intuu habeenkii soo garaacay daag romantic, biyo madaxa usoo geliyey, sidaa dhulka ugu soo xoqay, sabaaxadda iyo feedh la soo kacay, social media soo fadhiisay, annaga nagu kor oyday, nagu kor nafist. Ma inaanan warkaaga ahayn baad moodi? Ninkaaga waad support garaysay, aniguna nin iyo naagtiisa u kala reebaa waaba dembiye, idima kala reebi kare, waa xaraam caleeg. Sharcigu ma dhigayo xanta qodobka 66. Waa inaad isku qaadataan. Two face ima isticmaali kartid. Waxaa haysid keen, soo fadhiiso, ninka kasoo horee, isagana waan karbaashi, adna waan ku karbaashi. Wixii aan sawiro iyo wixii bax la ii keenana waan soo dhigi. Ma cid baan weji ka leeyahay, adeer? Haddaan weji lahaan lahaa, ma ummadaan xaman lahaa? Halkaas intaan soo fadhiistaan dhihi lahaa hebel baa yidhi, heblaayaa tiri, miyaan dhihi lahaa? Maa macluuye oo hosbitaal ku jirto, wadnuu istaagay hooyadaa oo tacbaan oo wadna gariir ku dhacay, naamaadan ahayn adiga iyo ninkaagu inaad israacdeen, kaamiro video kasoo duubayseen oo maamada ooyeyso lahayd ilmahayga waan ka fakeraa, dhibaato ma rabo, because of ninkaas iyo xaaskaa idinku dhex jira gadhnuun.
Nayaa weji siiro af yar, raalli baad ka tahay.
Walaalayaal oo ani waa lii sixraa u maleyna ninkii Saxaaf ahay waa itaagi. Waryaa, taariikhda nolosheeda markii ugu horreysay waa 2 days ka hor aan waxaa soo duuba ugu dambeysay. Labada maalin ugu dambeysay hal muuqaal xataa ma soo duubin. Warbixinta warbixinay ka shidan tahay anuu ujeedo aan soo duubi waay. Saxaaf oo walaalow, nyaanyuurtii dabada laga goynayay maa dabada inta kasoo goysa igu soo sixirtay? Adoo magaceyga oo saddexan sheegaya waa kuu jeeday. Walaalow macaanow, adii iyo Seynab Jiji dadkaas isbursada, ani maxaa iga rabtaa, Saxaafow? Saxaafow, maa dadkan kale iska sixirtid? Ninkii CK xataa waa lii sixray dhahay, waa ujeeday oo taagan oo YouTube muuqaal soo duuba. Hadda markaas dhaho muuqaal duub, mobeelkii aanba ka cabsanaaba, mobeelkii bahal bahal iyo wax ila noqonayo. Beri duub, beri damba duub, saa isku dhahay, waqtiga waa dhammaanowaa. Saxaafo walaalow, maa iska kay dhaafta? Maalin dambe makaa soo hadla. Ilaahu, ilaahu shartiisa iga xijaab, shar gudba shaydaan xijaaba. War walaalayaal oo qur-aan iisoo aqriya, iisoo duceeya. Aawa qoladii iyo xanta iyo warka jeclaayeen? Aaway? Ma iisoo duceeya. Ani war dhan ma soo sheegi kari, waa sixrana, waa taagana. Walaalayaal, ma ii jeediimiya labada maalin xaaladeedina isbedeshay? Saxaafo walaalo, meeshaan irsaaqadaa ka raadsadaa, irsaaqadeeda ha iga hor istaagin. Lacagta anaa diyaar u ahay. Ani xataa dhaco xataa maahan, anaa ku siinaa 2000 aa bishii ku siinaa. Ammaan la isii, maalin dambana makaa soo hadlaya. Ammaan iga, ammaan idinka, ammaan idinka.
Shariifka daacad waaye, shariifka dhexdhexaad waaye, shariifka cidna lama jiro. Waxa waaye, shariifka wuxuu soo gudbiyaa xog 100% fadhiso. Adna inaan qudbasir lagu aroosin, adna in xoolo laga bixiyo, aroos weyn loo dhigay, ayadoo weli xilli adag lagu jiro oo Muqdishada dagaalo aad u baahsan ka socdo oo la cabsanaya, xilli aroos la dhiganayo aroos loo dhigay. Caddeynta waa taasa. Shariif wuxuu soo gudbiyaa xog fadhiso, 100% confirm soo gudbiyaa. Ani markaa Amiira adna markaa arko waa iska qosle. Adna gabar yariis fiir caate eh. Adna miskiin saa u ekaad fiiri, ayadoo gabar yar eh wallahi markaas aad iyo aad u yareed markaas. Walaalayaal, waxa waaye 2019-kii, 2009-ka dhammaadkeeda waay meelahaas waa adiga 2010-ka bilowgiisa, 2009-ka dhammaadkiisa waa arooskaas. Mataqaanaa 15 sano kadib, adiga ku dhawaad 15 sano ha meelahaas. Waxa waaye maanta waa kana, waa isla joogaan. Waxa waaye Zaynab Jiji muuqaalkan wuu gaari doonaa. Zaynab Jiji, aniga waa ku taageeraa, waa og tahay mataqaanaa sidaa dumarka ugu hiliso. Dagaalkan Saxaaf kula soo doontay, garaac ma ahani karbaash xora u tahay. Waxa waaye mataqaanaa haddaadina waa sheegay inuu asaga kaa gardaran yahay, laakiin Zaynab Jiji waxaa tahay qof oo weriina waa soo ahaa jirta oo Boosaaso, raadi Boosaaso aa ka shaqaynaysay. Matihid dadkan disturbisa iska hadlaya matihid. Marka tan hadda arrintan ceeb ceeb ah la kulantay oo Saxaaf iyo Adno dadkanna Yemen ma ahan. Hadda mar labadan qabiiladooda kugu celinaa saad u fahanto. Waxa waaye tan yay kaa noqonin, tan waa ku dhacday Zaynabay, tan yay kaa noqonin. Waxa waaye soo baar xogta, soo raadi, ha iska soo fadhiisanin, wax been ha iska sheegin. Haddii kale waa ku fashilmaysaa, saano kale ugu fashilmaysaa. Waxa waaye waa kaas caddeynta, waa taasaa. Adna waxa waaye qudbasiro kuma aroosin Saxaaf, aroos weyna u sameeyey, waa kaasaa. Ayagoo yaryar waa kuwaasaa, ayadoo xilli adag lagu jira 2010-ka bilowgiisii waa arooskaas. Horta adna xoolaa laga bixiy, aroosna waa loo dhigay, waa kaas caddeynta, waa taasa. Zaynabay, mataqaanaa dadka dhan iyo qof walbaba hadda kor waa sheeg, waa idinku celinaa dadkan qabiiladoodii. Mataqaanaa Zaynabna se u faa'iidaysato. Horta Zaynab adna waxaa dhalay nin la dhahayo Cabdi Maxamed Busuri, waa fanaan weyn, legend ah, aad iyo aad u culus. Allah u naxariis jannada meesha quraysa Allah geeyo. Ninkaasaa dhalay, waa Banaadiri cadcad waaye. Mataqaanaa waxa waaye, mataqaanaa gabar waxa waaye oo camuudi waaye. Amiin Caamir haddaa taqaana Zaynabay, mataqaanaa Basma Shakeyti, gudoomiyihii oo mataqaanaa gobolka Banaadir ahaa jirtay arrimaha bulshada, waxa waaye isku cid yihiin. Mataqaanaa ciddaasay ka dhalatay. Siyaasiyiin iyo wasiiro iyo doctoray ka soo noqdeen dowladdii Maxamed Sabir iyo dagaaladii kadibba, xildhibaanna way soo noqdeen. Mataqaanaa gudoomiyaha degmada Shangaanina mataqaanaa saddex jeer isku xigtay qabteen. Haddana ani gabadh oo jufadeeda weli wala ani jufo hoos ila ah in adeerteeda hadda ku fadhiso, Safiya ku fadhiso, laakiin ayaga saddex mar ay soo qabteen mataqaanaa degmada Shangaani. Waa dhalad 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 Soomaali ah waaye. Mataqaanaa Adno waxa waaye gabar camuudi waaye. Zaynab dadka ka baro. Ninkan waxa waaye asagana waxa waaye Begedi waaye. Begedi Soomaalida waxaa laga yaabaa inay si fiican u aqoonin, cadcadka ka tirsan yihiin, laakiin waxaa lagu xisaabiyaa digilka. Waxay la dhasheen Galadigay la dhasheen, reer Afgooye waaye. Mataqaanaa cadcadka lagu xisaabiyaa Begedi Allah. Ayagana waa Soomaali dhalad waaye. Ayagana sidoo kale dowladdii xildhibaan waa soo noqdeen. Siyaad Barre dowladdiisana madaxay ka soo noqdeen, askaray noqdeen, saraakiilay noqdeen, korneelo way soo noqdeen. Begedi Allah aad aad loo yaqaanaa. Horta labadan qof waa laba qof horta Soomaali dhalad waaye.
Mataqaanaa, haddii oo Carab ama qabiilka lagu riixayne, horta Daarood Jabarta Ismaaciil asalkiisa waa Carab, asalkiisana waa Yemen. Hadduu Saxaaf iyo Adna hadday Yemen noqdaanne, Zaynab iyo Daaroodka oo dhan horta Yemen waay, waa confirm 100% waay. Marka Soomaalinimada haddii laiska saaraayo, Daaroodna waa laga saaraa Soomaalinimada. Taas horta Soomaalida fahantaa la rabaa. Mataqaanaa, waxa waaye dad badan waxay leeyihin Shariif waxa waaye dhiiggaa qaaday oo dadka usoo hiilina. War aniga dhexdhexaadaan ahay. Aniga ninkaan taan ku dhigay waa ogtihiin. Ninka waxaan hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis social media weli keen ninka keen aniga waay. Taariikhda waa qoran tahay. Macnaha dadka dhahayo qabiil ugu soo hilina, horta Soomaalida abaal ma laha. Soomaalidana waxa waaye waa dad aad u xun, waa siiba Daaroodka. Waxa waa aakhir waxaa loo cadaaba Daaroodka, dulmiyaa loo cadaaba. War an ninkaan taa ku dhigi waa ogtihiin. Sundus ilaa hadda Sundus u hiilinaya aniga. Fiiri, waxaan u hiilinahay Afdheer, u hiilinahay guddoomiyaha oo mataqaanaa Puntland jaaliyadda anaa u hiilinaya. Fiiri, ilaa haddana waa garab taaganahay Majeerteen iyo maxaa yeele dembigu ka galay Sundus ani aan kasoo horjeedaa. Laakiin taas macnaheeda ma ahan in mataqaa ninkaan lagu xadgudbo. Taas macnaheeda ma ahan in Soomaalinimada laga saara. Taas macnaheeda ma ahan. Qofkii isku dayo Saxaaf iyo Adna oo ku xadgudbo jiritaankooda iyo nasabnimadooda, karbaash maana ti u xumeeda ka raacayso. Warka ina caddeeyaa la rabaa, mogtahay. War laga gambana ani ma aqaan, cid aan ka gabsan, cid aan ka cabsanaya ma jirto. Aniga waa la yaqaana, aniga qofkan usoo fadhiiso usoo fadhiisana aniga. Marka waxa waaye isku soo duub, Zaynab, arrinta soo baar, serjin samee. Waxa waaye waxaa kala dhan waxa waaye aan waa ku raaxaysanahay karbaashkiisa. Ninkan garaac, garaac, si fiican u garaac. Zaynabey, si fiican u garaac. Aniga waxa waaye waa inaan ku garab sii maahana, lagama yaabo inaan asaga kaa difaaco. Laakiin arrintan hadda aad ku sheegto waad ku fashilantay, waana kana caddeyntu hataasa aroosa laga bixiyey, meelaa laga bixiyey, mataqaanaa Adno. Taas waay. Marka isku soo duub walaalayaal, dadkan Soomaali waaye. Saxaafna waa Begedi, hooyadiisa muwalada oo Yemani ah. Soomaalida inta la rabaa, asaga Yemen maahan, hooyadiisa Yemen ah, aabiis nin caan oo Shibis laga yaqaano waay. Waa Begedi oo cadcadka oo waxa waaye digilka oo aadka aadka waxa waaye loo yaqaano waay. Ayadana gabar Camuudi waaye, Amiin Caamir in adeertiisa waay. Taasna waa faatay. Asalaamu calaykum.